Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Oo mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo koorskii noo socda CSS-ka. Casharkeenan waxaan ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, su-aal ardaydu laga yaabo inay isweydiinayso ah: HTML-ka macalin waan soo baranay, CSS-kana waan soo bartay, laakiin wixii sidee baan isugu geynayaa oo website qurux badan ka ardaydu ay samaysay oo kale ama ka qurux badan sidee baan u samayn karaya? Haddaba su-aashaas aan kaaga jawaabo, tusaale fiicanna kuu siiyo, adna aan shaqo kugu diro. Horta waxaaga hal folder ku wada shubo website-kaaga. Tusaale ahaan aniga folderkaas ayaan ku shubtay wixii hadda aan sameynaynay oo dhan. Folderkan waxaa ii dhex yaallaa filekii my styleka ahaa CSS ka ahaa, waad ujeedaa. Waxaa kaloo ii yaallaa Muqdisho filekii yaraa qoraalkan ka sameeyey markii kii Kismaayo. Waxaan hadda kusoo kordhisay home iyo external iyo Burco. Externalka aad arkaysaan waa external style sheet kale aan samaystay anigu oo aan ugu talagalay inaan homekaygan ku xidho tusaale ahaan. Oo labadan external maxay yihiin? Laba external style waa isticmaali kartaa ama saddex ama ka badanba, hadba waxay ku xidhanta choiceka adu aad leedahay. Inta badan waxaa fiican hal xaba keli inaad ku koobnaatid, laakiin anu hadda ujeedaan le waxaan labadan file keliya aan isku xidhay inaan ku fahansiiyo bal siday xaaladu tahay. Homekan waa HTML caadiya, maxaan ku shubtay? Externalkana maxaan ku shubtay? Waaya, marka hore right click aan siiyo, dabeedna open with aan iraano, dabeedna aan ku dhufto Google Chrome. Bal websiteka suu yahay horta aad deerto aan ku tuso. Way artaa, websitekaas ayaan kuu sameeyey, waan kuu qaybiyey. Halkaas waxaa loogu talagalay waa bannerkii sawirkaaga inaad soo gashatid, sida sawirka loo soo geliyo image horaan kuu baray. Halkan waa column, kan waa column labaad, kan waa column saddexaad. Halkan waa menugii weeyaan. Marka halkan hoose maxaa yaalla? Footerkii ama qaybtii hoose lagu soo qoray ayaan ka dhigtay. Marka just qishkan waan aniga ku siiyey koodhka noocanana seebaan waxaan u sameeyey. Haddii aan ku tuso tusaalahaan, xitaa haddaan hadda Burcadan ku dhufto, linkii midabku isbedelaya. Hore ayaan hoverka usoo isbedelayo. Haddaan dhagsiyo postigii Burco ayaa toos kii furaya. Soo jeed, waa website caadi dhammaystiran. Haddaan kan Muqdisho dhagsiiyana, waxaa isfuraya kii Muqdisho ayaa isfuraya. Haddaan kan dhagsiiyana, kii Kismaayo ayaa isfuraya. Soo ma jeedid? Dabcan marka isfaham fahantay. Marka koodhkan aan isticmaalay aan ku tuso sida adiguna markaa kan intaad u samaysid, dabeedna markaa aad sawiradii iyo qoraaladaadii iyo wixii aad ku shubtid. Folderkii halkan ii yaalla, faylka homeka la yihahdo, maxaa igu jira? Ma waxaadan aqoon ayaa yaalla? Bal u fiirso. Doctype HTML in badan baan soo dhigay, header waan soo dhigay, title. Title waxaa weeye waa website-kaaga waxaa ka muuqanaya. Waad aragtaa hadda kaygan halkaa maxaa ku qoran? Saaxiib joogto ah ka dhigo Sahal Software. Waa titleka websiteda wararka. Xitaa fiirsa qoraalka halkaa ku qoran, tagga la isticmaala waxaa la yidhaha title weeye. U fiirso titleka, intaas waan xidhay, intaasaan ku qortay, ma kugu cusba. Link type waa external style sheet oo waxaan ku xidhay file la yihahdo external la yihahdo ayaan ku xidhay, oo my style kuma external, fileka external ayaa la yihahda. Waayo intan ayaan xidhay. Waag bodyga ayaan furtay caadiga ahaa. Wax tag oo CSS dhexdiisa bodyga ama style ah ama internal ama external gudahan ah ama inline ah oo CSS ku arki maysid. Wixii CSS ah fileka externalka ayaan ku shubtay. Waxaan samaystay laakiin waxa la div oo ah qaabka dee columnyada loo samaystay. Anigii hore casharka HTML-ka kugu soo baray div iyo table markii la isticmaali jiray. Marka div ayaan isticmaalay, attribute la container ayaan ku qortay. Dabeedna maxaan sameeyey? Divtaas way furan tahay, ma xidhna. Div kale ayaan furtay, waxaan gashtay header. Divtii headerka waan iska xidhay. Div kale ayaan furtay id ah, waxaa loo baxay menu, ma xidhin. Dabeedna waxaan gelay ul. Ul kan cashar habeen hore aan soo dhigay ama casharkii laba saddex cashar ka hor ayaan kusoo dhigay, ul kusoo dhigay, wuxuu ahaa unordered list ayaan samaystay. Dabeedna li list ayaan samaystay. Dabeedna taggan waa a, waa linka caadi ah, href. Waxaan idhi marka homeka la riixo website-kan ha la aado, oo waa ka halkan yaalla. Haddaan ku barbardhigo homekaas wey. Marka websiteka homeka dhag la siiyo, halka websiteka ha aadaan dhiri. Haye, taggan labaad ee linkiga la riixayo wuxuu yaallaa failka kale computerka cdayda userska maxaa jaaca Sahal desktopka failka yaalla waa folderka cashar la yihahdo. Waxay dhex yaalla Burco.html. Kana marka Burco dhag la siiyo, failkan ayaa markaa isfuraya. Hadda kan kutusayay furmayey. Kan la mid wey, kuwa kalena marka waa wada la mid. Intaas ayaan halkan ku shubtay, intaasoo magaalo ayaan halkan ku qortay, waana magaalooyinka halkan ka muuqanaya kuwaas. Waa qaabkan menuga ugu qortay, qoraalkan ugu dhex samaystay weeyaan. Maxaa kaloo failka notepadka yaalla oo aadan garanayn? Aan eegno, u fiirso. Wixii o dhan ulka waan iska xidhay, intaas isla tagtay. Divtii menugana waan xidhay, ha iska ilaawin divahaas, intaasaa isla tagtay. Headerkan hore ayuu xidhnaa. Div waxaan furtay id le column one, divkii waan xidhay. Div column two ayaan furtay, waan xidhay. Column three ayaan furtay, waan xidhay. Dabeedna div le footer ayaan samaystay, waan xidhay. Sidaa darteed website-kayga marka haddeerta wuxuu ka kooban yahay saddex column: column one, Column two iyo column three. Waadna aragtaa websiteka muxuu ka kooban yahay: column one, column two iyo column three. Good. Maxaa kaloo aragtaa? Footer waa qaybta hoose iyana madoobeyd. Dabeedna divtana waa xidhay. Dabeedna divtii guud ee hore aan furay ayaa markaa iyana halkaa ku xidhay, oo ahayd divta halkan taalla, tan containerka oo aan la xidhin ayaa halka ugu hooseysa aan ku xidhay. Videogan si fiican u fiirso, divafkan ha iska khaldin. Dabeedna bodyga ayaan xidhay, HTML ka ayaan xidhay. Intaas ayaan halkan ku samaystay. Intaa markaan halkan ku samaystay, waxaan iska aaday markaa externalkayga ayaan aaday oo aan wax walba ku sheegtay. Oo haddeerta haddaan externalkayga khaldo, aan 11 raaciyo, ila external 11 ma jiro, aan file idhahdo, save idhaahdo, waxaan si marka cashirka kusoo isku dhexyaa, waxaan adeerkas waxaan way isku dhex yaacayaan. Refresh haddaan taabto, u fiirso websitekiisana, magacyada keliya haysta, wax alaale wixii kaloo dhan meeye way baabeen. Waayo naqshada styleka oo dhan waxaan ku sallaxday CSS-ka externalka ayaan ku hagaajisay. Waxaan filaya si fiican marka 11 kan aan ka saaro meesha, fileka external keliya ayaa leedahay. File aan idhaahdo, save aan idhaahdo, aan refresh taabto hadeerto, waa aragtaa soma? Si fiican aragtaa. Haddaba fileka naqshadaan ku salaxday ee external CSS-ka isagana aan soo furno, maxaa ku jira? Waa kan. Maxaa ku jira isna? Inoo fur. Isaga waxaan ku shubtay maxay? U fiirso, waxaan idhi body colorka, midabka bodyga ahi sidan ha noqdo ayaan idhi. Marka waa body keliya, intaas ayaan bodyga u sheegtay. Bal u fiirso hadda, waa body keliya. Colorka waa hexadecimal. Intaan tirtiro, red ama casaan waxaan doonaan ku bedelan karaya. Container waa website-kayga dhan container ahaan, waana divkii containerka ahaa. Div containerka waxaan widthka website-kayga ballaciisu ha noqdo 1000. Marginka oo 1000, maxaan website-kayga 1000 baan ka dhigay. Haddaan halkaa ka dhigo 500 ka dhigo, website-ka wuu ururaya. Margin waa intaan kasoo go'ayo gidaarada, waxaan ku qoray 100. Haddaan hadda idhaahdo marginka waxaad ka dhigtaa si kasoo qaad 50 aan idhaahdo, website-kayga gidaarkay ku dhawaanaya. Aan idhahdo file, aan idhahdo save idhaahdo, website-kaygii me gidaarka ayuu ku dhigay, soo ma jeed? Gidaarka ku dhigay, gidaarka ayuu website-kii ku dhigay. Marka waad aragtaa filaya, si fiican baad aragtaa. Waayahay, halkan aan external ka dhigto, website-kan aan soo kicino, isna halkan aan dhigano, aan isbarbar dhigano. Maxaan kaloo sameeyey? Border radius 10. Border radius waxa weeye waa containerka siduu borderka xuduuddu noqonayso, oo waan ka badin karaa isna. Headerka waa maxay? Waa halkaan ugu talagalay footerka sawirka. Waxaan leeyahay headerka aad sawirka bannerka soo saaran lahayd weeyaan. Isagana maxaan sameeyey? Maxaan ku qortay headerka? Background color noocaas ayaan siistay, oo waa casaan FF taas. Oo isagana saan kugu hubiyo aan green ka dhigo, FF taas aan ka saaro, aan iraahdo 00, dabeedna aan iraahdo FF, dabeedna aan laba zero kale aan ka saaro oo ah green aan ka dhigto, oo waa red red, green green iyo blue blue ayuu ahaa. File, aan iraahdo save, dabeedna aan iraahdo refresh. Soo ma midabku noqon soo sooma cadda green sooma noqon? Marka qaabkaas waa qaabka loo bedelo background colorada. Marka headerkiina waa kaan ku fahansan, intaas header ii ah. High headerka ballaciisa maaha dherarka hadda, ballaca yani dherarkan ujeeda maaha, waxaan ujeeda dherarkan ujeeda, ballaca uma jeedo, width uma jeedo. Dherarka website waxaan ka dhigtay 90. Haddaan idhahdo ka dhig 150, maxaa dhacaya? Bal u fiirso. Yacni dherarkan websiteka xaggan headerka wuu dheeraanaya. Haddaan 150 idhahdo, file idhahdo, aan save idhahdo, refresh aan taabto, haye, wuu dheeraadaa soma? Laakiin ballacu waa 1000kii sare ayuu ku shaqaynaya. Waagaag, border radius tan ayaan idhi. Radiuska borderka aan ku tuso 10kan waa wareegaas weeye. Haddaan idhahdo 30 ka dhig, waxa dhacaa bal u fiirso. 30 haddaan file idhahdo, aan save idhahdo, waxa ku dhaca website-kayga bal daawo. Aan refresh idhahdo, maxaa dareemaysa? Angleka inuu soo go'ay circles saa soo yar go'ay, kana soo yar go'ay, kana si circleka soo noqday ayaad arkaysaa. Marka kaasina waa kaas. Saas si waxaan ugu aragtid aan meesha 30ka aan idhaahdo 100 ka dhigba, saad propertygaas wuxuu qabanayo way ku cusub aad u fahantid. Hay, waa fahantid sooma? Marka adiga ayaa headerkaaga saad ka dhiganaysid, adiga ayaa yaqaana iyo bannerka sawirka aad saaraysid. Intana waxaan filaya marka inaad fahantay headerkii. Menugu waa kan, midabka la siiyey waa maxay? FF wadamay, waa blue. Hadda background menu waa maxay? Waa blue wey. Black ma ka dhigi karaa? Haa. Intan ayaan tirtirayaa, waxaan leeyahay black, madow iga dhig. Arday, waxaan rabaa xabad kasta inaad fahanto. Waxaan leeyahay file, save, aan refresh taabto, maarata inuu black noqday. Marka qaybna qayb ma qusayso, waa inaad garan kartaa shaygaa bedelaysid iyo meesha ku yaallo. Heightiga waa 29, waa inta uu yahay dherarkan ii yahay. Border radius waan kutusay, waa 10 baa ii yahay, waad garanaysaa. Column one waa columnka koowaad xaggan yaalla, column two waa columnka labaad, column three waa columnka saddexaad. Mid kasta heightgiisa waxaa laga dhigtay 500, width balc 400 baa laga dhigtay.
Hadda column two haddaan idhahdo column one ku noqdo, aan idhahdo ballaca 300 waxaad ka dhigtaa 100 keliya ka dhig. Column one oo midabkan casaanka columnku intuu noqdo, bal u fiirso, indhaha ku arag. Maad soo yar 100 yaraado website-kan halkan ka kacayso, ka soo kacayso ma jirto, waayo dee cabirkii intan ayaan ka saaray, meesha ka saaray. Marka halkan ay ka qaawan, intan ay qaawan. Marka waxaan filaya inaad kaana aad si fiican u fahantay. Marka halkan waxaan leeyahay sideedii ku celi ayaan leeyahay, undo, 300 ku celi. Marka kunkii xagga sare aan ku qortay, ballacan waxaan siiyey 300 baan siiyey, columnkana waxaan siiyey 400, waa 700, kanna waxaan siiyey 300. Marka waa imisa? Saas kun ku yahay. Markaa oo waad aragtaay haddaan hadda irto aan kan aan idhaahdo 300 aan idhahdo file save idhaahdo, u fiirso, aan refresh taabto, columnadu kan iyo kan koonahan way isleegiin, laakiin kan wuu ka wen yahay. Sababto waa maxay? Kan ayaa 400 ah. Marka choiceka adaa iskale ama cidda websiteka u samaynaysid, websiteka saddex column ka dhig, websiteka afar column ka dhig, halkaas cabiradaas unbaad bedelaysaa oo aad uga dhigaysaa qofku inta uu markaa uu rabo. Footerkuna waa maxay? Footerkuna waa lamid, isna waa xagga hoose, background color mid baa la siiyey, waa la salaxday, isna xaggan u hooseysa weeyaan, waa inta ay kuu tahay haygiisa iyo qaabka u samaysan lahayd. Waxaan isku dayaa bal column afraad ma samayn karaya? Intan column afraad website ma ka dhigi karaya? Ardayda qaar baa columnyada ka cawda qaabka saddex column ama afar column ama shan looga dhigi karayo. Haa, waxaan u baahnahay marka hore inaan homekayga ku noqdo, dabeedna aan halkan ku noqdo, bal u fiirso, dabeedna aan idhaahdo column 3-ga aan copy garaysto, aan idhahdo control C, dabeedna aan halkan ku dhufto, aan idhaahdo control V, dabeedna aan idhahdo column 3-ga waxaad iga dhigtaa maxay? Column 4. Waa fahanteen sooma? Wax weynba maaha. Dabeedna waxaan leeyahay file, dabeedna waxaan leeyahay save. Waxaan kusoo noqonay kana waa homekii dot HTML-ki weeye. CSS ka ayaan imaanaya, isna maxaan samaynayaa? Column 3-gan ayaan c u copy garaynaya, isdhibi maayo, control C, dabeedna waxaan leeyahay enter enter, control V ayaan leeyahay. Halkan column 3-ga waxaan ka dhigayaa maxay? Column 4 bes. Maxaa kaloo laga baahan yahay? Ballaciida inaan cabir siiyo, oo waxaan leeyahay columnka koowaad cabirkiisa ha noqdo maxay? Yaree, 200 ha noqdo. Columnka labaadna cabirkiisa ka dhigsna 200 ka dhig. Halkan maxaa tegay? 400. Labada column ee ku xigana waxaan leeyahay kan 300 c, kana 300 c, ka 400 300 ugee iyo 300, markaa saas kun ku yahay. Dabeedna waxaan leeyahay file, dabeedna waxaan leeyahay save. Soo ma jeed? Save ayaan leeyahay. Dabeedna maxaan leenahay? Refresh. Afartii column uu sameeyey. Waa kan, kan waa 200 uu yar yahay, kan waa 200, labadan weyn, laakiin halkan labadan isku midab bay noqdeen. Marka waa inaan kala saaraa oo aan mid midab gaara ka siyaasaad marka u fahantid. Columnka afraad ayaan leeyahay midabkiisa noocan ah bedel. Waxaan leeyahay waxaad iga dhigtaa columnka afraad blue iga dhig si uu uga duwanaado kuwa kale. Waxaan leeyahay blue, dabeedna waxaan leeyahay file, dabeedna waxaan leeyahay save. Soo ma jeed? Afar column wey website-kii kaas. Marka 2 minute imuu iga qaatay? Maya. Wixii haddaad garanaysid, website samayntiisu wax ka yar daqiiqado ama 30 daqiiqo ama 10 daqiiqo ka yar ayaa website-ka oo dhan aad ku dhamayn karaysaa. Laakiin waa haddaad og tahay toolka aad u baahan tahay, oo dadka hadda guryaha dhisaay way garanayaan guriga dhagaxa gelaya, dhoobada u baahan yahay, niista, maxaanida, garoosada, kuwa jingada iyo qoriga saaraya, qoriga u baahan yahay noocuu yahay, jingadu noocay tahay, inta xabee jingada gelaya, masaabiirtu u baahan yahay, ma three ba mise waa four, everything uu garanaya. Dabeedna markiiba daqiiqadii ku qaadanaysaa. Laakiin wixii haddaadan garanayn, indhaha ayaa kugu madoobaanaya, waadna wareeraysa. Marka casharadii kanna waxaan filayaa inaan qish fiican ama hinti fiican inaan kaa siiyey. Wax miyaan ka tegin miyaa jira? Footerkii waan ku tusay. Halkan hoose haa waxba ii yaalla oo waa maxay? Waa menu ul, menu ul ligii, listigii, mligii, hoverkii. Waa markaan kuwan dul saaro midabada isu bedelayaan iyo waxaas weeye. Iyagana waa kuwaas. Koodhkii waxba kaama qarin, uu kuu muuqanaya. Ardayda qaar ba waxay ka caban jireen markaan macallimiinta meelaha wax ka baranayno baarbaarayno, koodhka qaar baan weynaa. Sahal Software waxa weye koodhka sidiisa ayay kuu siinaysaa. Waka xabad kaa maqani websitekan ku sameeyey ma jirto. Teamka Sahal Software hodan bay ku yihiin IT-ga, mana aha inay waxba kaa qariyaan, wax walba si caddaan ayay kuu siinayaan. Websiteka hadda aan sameeyeyna failkaas waa kaas, kan homekana intan ayaa isagana ku jirta. Si fiican videoga uga bogo, wakaas. Adigu uun ha iskhaldin, waxna ha ka tegin. Wakaas, wax aan ka tegnay ama aan kaa reebay haba yaraatee ma jiraan. Dabeedna website qurux badan oo marka kuwa ardaydu ay sameeyeen ka qurux badan ayaan kaa doonaya inaad ii keentid. Waxaan kaa codsanayaa casharada inaad share taabatid, subscribe ku dhufatid, like saartid, comment ka bixisid. Intaan xiisadanta ku xigta kulmi doono oo ah gabagabadii CS-ka koorskan intaan ku talagalay, waxaan kaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.